Soo qarabiisteen ku bixiyey.
Qosol ma jiray.
Haddana ay yidhahdeen sliibtidii iyo wixii keenay ii saxeexeeneen, meel kasta tagay la ii saxeexeen, la ii dhammaystiray, ee soo doona la yidhi in la ii khuuriyo, xaq miyaa? Annagu maanta ma rabshad baynu u soconnaa mise xaq baynu u soconnaa? Haddaynu xaq u soconno, halkaa lagama dhaqaaqayo ogaanteed. In la isu khuuriyo, in la isu aamuso, in dadkana qaybna la siiyo, qaybna loo diido, iyaga ikhtiyaarka iskale, laakiin
Mala ikhtiyaar.
Aan idiin sheego. Wasiirka waxbarashadu wuxuu yidhi exit-aa la galo, sow maaha? Exit-kii waan ku dhacnay, sow maaha? Haddana waan ku celinay, sow maaha? Waan baasnay oo way inoo shaaciyeen, sow maaha? Markay inoo shaaciyeen een ku faraxnay eenu ilownay wixii waxa weeye rafaadkii iyo dhibaatadii iyo wixii. Imise ninbaa meel dheer ka yimid oo halkaa imaanaya? Boqolaal, sow maaha? Maanta annagu rajadu ma soconnay, xaqanaga maan soconnaaye, hana siiyaan waxana intaasaynu u soconnaaye. Looma kala tegayo, qadab ma jirto, quraac ma jirto, wax la ismaskabaya ma jirto, cashana ma jirto. War xaqanaga sooma socono.